Idan ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal. Dabeetana wuxuu idhi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan, hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu idhi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Bini aadamka adduunka korkiisa joogaa waxaa jirta xaqiiqo uu isku wada waafaqsan yahay, xaqiiqat ilmowt. Waxaa bini aadamku isku wada waafaqsan yahay in la dhimanayo. Qof kastoo aadan oo dunidan joogaa inuu maalin ka bixi doono. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo xaqiiqadaa sugaya buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Haddii ciduu nolol loo dayn lahaa, sayidulmursaliin baa nolol loo dayn lahaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Innaka mayit." Nebi Maxamedow, adigu mid dhintay ama mid geeriyoonayaa tay, iyaguna waa kula mid baa Ilaahay leeyay. "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geerida ka baxsanaysaana ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina baa Ilaahay ina leeyahay idinkoo aan muslim ahayn. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira." Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal. Aakhiro sacyi shaqaa loogu diyaargarooba. "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha." Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad.
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, ama aakhire iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaada inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janniyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun, dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta furaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid? Yaa Cumar, maa lii walidunya wamaa lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaado aad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kulaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo waxoo dhan oo dee taambugyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa: okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiibsato, the same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay: anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum.
Afarayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Ilaahay leeyay dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yabohayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar? Wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh, dabeetana xariiq kalu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimu uu yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa ka sii baxsan buu leeyahy, waa xariiqdan ka sii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khutuudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u haada nahashahu haada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garabka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nabigu wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inanka yar ayuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna wuxuu odhan jiray idaa amsayta falaa tantadir isabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay idaa amsayt falaa tantadir isabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhahda iyo marka la soo kacayo waxa la yidhahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiifsanayso aakhiro xasuusteeda inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso ood Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala, ilaah haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso.